Assalaamu calaykum. Waa Maxamed Cali oo magaalada Muqdisho jooga. Soomaaliyey, walaalayaal, waxaan jeclaystay in aan idin sheego oo aan idin tuso waxyaabo fara badan oo jira oo haddii aan Soomaali nahay aynaan ku baraarugsanayn. Waxyaabahaas waxaa ka mid a dhibaatooyinka faraha badan ee Soomaaliya muddada dheer ka taagan. Aniga ahaan magaalada Muqdisho waxaan soo galay 1987-dii, ilaa hadda waan joogaa. Ilaa waqtigaa wixii Soomaali ka dhacay ama gaar ahaan magaalada Muqdisho ka dhacay oo dagaallo ahaa, oo colaado ahaa, oo dhib ahaa, oo rafaad ahaa, oo xasuuq ahaa, oo qax ahaa, oo qabaa'iladu ay islaynayeen, ama gobol gobol ha laysu laayo ama qaab qabiil ha laysu laayo, ama dad la hayb soocayo oo masaakiin oo la dulminayo ha ahaato. Waxyaabo fara badan, dhibab fara badan ayaa ka dhacay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, oo aan goobjoog usoo ahaa. Marka Soomaaliyey, waxaan ogaaday ilaa hadda oo la joogo oo 2025 la maraya waqtigan waqti xaadirkan ah, inaanay jirin wax isbeddel ah oo Soomaalidu ay ilbaxeen ama ay wax fahmeen ama ay maaragtay ilaa hadda gaareen wax qorshe ah ama wax go'aan ah oo tala Soomaaliyeeda oo ay yidhaahdeen: "War hee dhahaya, waddo qaldan baan ku soconaaye, sidaanay xal ma ahane, maxaa inoo talaa? Muddo dheer baan maraynaaye oo ilaa 35 sanaaye markii laga yimaado dowladdii Soomaaliyeed ee xoogga lahayd, markii laga yimaado ilaa hadda waxaan maraynaa muddo dheer, wax isbeddela ma hayno. Dowlad kasta oo timaado way naga burburtaa iyadoo wax horumar aan la gaarin, bal ee baaba la sii gaaray. Waddanka waxaa soo maray ururo fara badan, waxaa soo maray xisbiyaal fara badan, waxaa soo maray dagaallo fara badan oo qabaa'il, maamul goboleedyo, dowladda federaalka iyo dad kale, waxyaaba badan, dhib badan baa ka soo maray Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Waxaan marka arkay inaanay Soomaalidu ilaa hadda waxba aanay fahmaynin oo inay inta arrintan ka joogsadaan oo goboleedka iska dhaafaan oo qaabqabiilka iska dhaafaan oo xisbiyada iska dhaafaan oo ururada iska dhaafaan oo tashtaan oo iswacdaan oo meel isku ballansadaan, shiraan, tashtaan, yidhahdaan: "War hee dhahaye, waddo qaldan baan ku soconaaye, waddankiina waan qarribnay, oo hadda waxaan maraynaa in waddankii gacanta uu ka baxo oo innagiyo ishaysana oo islaynayna oo isbaabi'inayna in waddankiiba uu gacanteena ka baxo oo waddankii iyo innaga laysku ay dul qabsado ayaan hadda maraynaa." Sidaa daraaddeed waxaan jeclay Soomaaliyey, waxaa jira hadda way la socdaa Soomaalintooda fara badani urur la yidhahdo Dhayka M oo maaragtay ku dhawaaqay wiilka mucjisada, wiil la yidhaahdo, oo nin aad iyo aad u qiimo badan ah, oo nin Ilaahay uu Soomaalida usoo diray ah, oo khayrka Soomaalida ugu yeeraya oo dalkan: "War Soomaaliyey, waan lunsannahay, isoo raaca. Waxaan doonayaa in haddii waddankan aad isoo raacdaan aan ku xukunno diinta Islaamka, shareecada Islaamka, qabyaaladda inaan la dagaalno, inaan maaragtay faquuqa iyo la dagaalano, goboleedka inaan dabar goyno, waxyaabaha ka dhex taagan Soomaalida oo ilaa hadda ay ku kalifay in ay waddankoodii uu heerkan soo gaaro inaan ka suulino. Ilaahay baa maaragtay iisoo keen diray inaan khayrka idinkugu yeero." Waa wiil maaragtay wax alla wixii uu ku riyoodo oo Ilahay riyo uu ku tuso oo la arkayo oo si xaqiiqa loo arkayo. Muddo dheer oo sanooyin anay kusoo xirnaa oo aan dhegaysanaya fiidiyoyaasha uu soo dhigo oo aan la yaabay oo waxyaabo badan oo markii alla markii uu sheego oo riyo ahaan uu soo yidhahdo xalay waxaas aan ku riyo yidhaahdo, oo riyadii ama uu yidhaahdo waxay dhacayaan 2 bilood ka bacdi, hal sano ka bacdi, 6 bilood ka bacdi, markii uu yidhaahdo oo waqtigii la gaaro ay waxay sidii u dhacaan, oo aan la yaabay oo aan la cajaa'ibay oon ogaaday wax wiilkani ka hadlaya wax xaqiiqa inay yihiin, waxa uu sheegay inay wax xaqiiqa yihiin, riyooyin la tusaya riyooyin xaqiiqa inay yihiin, waxa uu sheegayo Soomaali inuu maaragtay wanaagga iyo khayrka ugu yeero oo qabyaaladiid iyo maaragtay dulmidiid iyo maaragtay waxyaabahan waddankii hadda fitnada ku noqday inuu ka dabargooyo inuu go'aansaday, wax Ilaahay uu raalli uga yahayna inay yihiin ayuu maaragtay Soomaalida ugu dhawaaqay har iyo habeen. Marka Soomaaliyey, maxaa inaga hor taagan inaan taageerno, inaan la shaqayno, inaan maaragtay ay farxad noo noqoto wiil Soomaaliyeed oo annaga naga dhashay oo luuqadeenna ku hadlaya oo Ilaahay raalli uu ka yahay, Ilaahay uu wato inuuna badbaadiyo oo balaayadan aan ku dhex jirno inaan ka badbaadiyo, nagana badbaadiyo oo khayrka noogu yeero? Oo sidaa nagu badbaadinaya, wuxuu nagu yeerayaa, waxa uu nagu badbaadinayaa in uu maarata diinteena Islaamka dalkan ku xukumo, dalka in la qabto oo dadka xunna laga saaro, dadka wanaagsanna la aruuriyo, la isugu yeero, kadibna dalkii dowlad loo dhiso. Dowladdaasu ma ahan mid ay maarata isagu uu madaxweyne ka noqonayo ama ma ahan mid isagu uu wato, waa mid Soomaaliinta la isugu yeero, leeyahay: "Adigu tashta, adigu ninka rabtaan u dhiibta."
Ninkaa doonta madaxweyne ka dhigta ayuu maaragtay waa intaa uun. Ase waxa uu maaragtay ka doonayo oo meeshan maslaxada Soomaaliyeed ama xukuna ama dhaqaalaha wax uu ka doonayo male, keliya inuu wanaagga noogu yeero, khayrka noogu yeero. Markaan isku nimaanana uu yidhahdo war adinku dowlad dhista, ninkaa doontaan u dhiibta. Waa intaa waxa uu noogu yeeray, wax kale uu noogu yeeray male. Dhibaatadan ubaa dhibaysa. Ilaahi subxana watacaala ayaa il naxariis ku eegay Soomaali oo waxaan ay maaragtay wadamo muslim ay ahaayeen Soomaalidu, ummad muslimiin ay ahaayeen. Waxa weeye inay ummaddii marka halaag ku socoto oo dhibaato ku socoto oo isbaabi'inayaan oo dalkii gacanta ka baxay oo diintii ay sii baaba ay sii fasahaadayso ayuu Ilaahi subxana watacaala arkay oo annaga inaan isqabanayn isxalinaynin. Sidaa daraaddeed Ilahi wuxuu ayaa il naxariis ku eegay Soomaalida, wuxuu jeclaysay inuu bal wiilkaa noo soo diro, uu yidhahdo war bal la hadla Soomaalida, bal u yeero.